Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a magaalada Laascaanood oo caawa qarax ismiidaamin ah ama waxyaabaha qarxay oo markaasi gaari laga soo buuxiyey oo la sheegay halkaasi inuu ka dhacay, iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca oo hadda markaasi la sheegayo in ay markaasi dhowr iyo 20 isugeyn ay ka badan tahay, iyo qaraxan ismidaaminta ah haddaba yaa ka dambeeya ee markaasi hadda weerarkaasi geystay, ujeedada ay leeyihiin kooxaha markaa weerarka soo qaaday iyo waxay ugu talagaleen oo markaasi aynu daaha ka rogi doono, iyadoo haddaan idiin sii yara iftiimiyana ay ka mid tahay nabadda hadda markaasi Laascaanood ama bariga Sool ka tis qaaday iyo wadahadalada hordhaca ah ee markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa maamulka halkaa jooga iyo magaratay garaadadooda hadda wadahadalada loo gogol xaadayo, oo la sheegay in markaa kooxaha argagixiso ah oo diida nabadaasi ay weerar ka fuliyeen. Haddaba waxaa kaloon idiin hayaa cidda ay markaasi soo amartay ee markaa weerarkaasi in la geysto soo abaabushay, oo farta lagu fiiqayo inuu markaasi Danay ka dambeeyo oo ku caanbaxay madax jabintii markaasi loo geysan jiray sida taariikhiga ah aynu ogeynba maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood ka talinayay, ciddii la shaqayn jirtay, kooxihii madax jabiska samayn jiray, dili jiray, oo hadda la sheegay markaa in uu dib usoo istaadhay Danay. Iyo dhinaca kale ujeedka weerarkan oo sidoo kale la sheegay in ay xitaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya inay ku lug leedahay laga yaabo, oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in markaasi lagu carqadaleeyo ay doonayaan. Iyo dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo markaa shalay toole markii ugu horreysay si kulul u weeraray sheegashada ay Soomaaliya iska sheeganayso badaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay shuqul ku lahayn, sidoo kalena fariin u diray wadamada danaynaya markaa in ay markaa saldhigyo military ama dee in uun yacni wixii ay doonayaan in ay ama karaystaan ama yacni shaqooyinka kale ka qabsanayaan, cidda keliya ee lagala xiriiri karaa inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay badda cas ee markaasi gacanka Cadmeedba. Taasi oo markaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ku sheegay in kuwa iska sheeganaya ee markaasi ka dulboodaya Jamhuuriyadda Somaliland aanay howlahaasi u hirgeli doonin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Caawa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay qarax xoogan oo markaasi la sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey uu ahaa, kaasi oo markaa tirada dadka halkaasi ku waxyeeloobayna lagu sheegayo. Markii hore saddex qof baa ku dhintay baa layidhi, laakiin wararka hadda na soo gaadhay waxay sheegayaan ilaa tobaneeye qof inay markaasi halkaasi ay ku dhinteen, 11 kalena in ka badan ay markaasi hadda dhaawac yihiin. Waxaana hadda la sheegay qaraxaasi in markaa lagu beegsanayay maamulka Firdhiye ayaa layidhi markaasi, oo isagu dirq halkaa kaga badbaaday. Waxaana markaasi haddaba farta lagu fiiqayaa in sababta Firdhiye markaasi loo beegsanaya ay tahay waxaa jira xurguf, si barnaamijka hore baan ka hadlaynay, oo beesha Jaamaca Siyaad ayaa markaasi doonaysa hadda inay markaas Somaliland dib ugu noqoto. Sidaa darteed kooxii huwantii hadda argixisada meesha fadhiyey ee Somaliland diidka ahaa ayaa markaasi la sheegay weerarka inay geysteen. Firdhiyana waad ogtooda waa Jaamac Siyaad, garaadkoogina dibaduu joogaa. Sidaa darteed waa waan baa jirta markaa Garaad Kulmiye markaa uu soo wakiishu dhexdhexaadinayo. Garaad Kulmiyena markaasi hadda wuxuu joogaa Hargeysa se la xaqiijiyey, oo markaasi waxaana jira wadahadallo socda, kaasi oo markaa la doonayo in Somaliland markaa dib lagu soo celiyo kooxahaasi Laascaanood hadda markaasi ku habsadayna laga saari lahaa. Waxayna ognahay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaa uu sheegay maalin dhaweytoole goob fagaara isagoo ka hadlayay in nabadda ay dhexdhexaadinta Garaad Kulmiye wado, hawsha isagu markaasi dee uu la wado, oo markaasi wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland dhex marayana ay hawshaas haw socoto. Waa kii inoo xaqiijinay meel dhowtole muuqaal duubay kaga hadlayay goob fagaara moogta. Sidoo kalena halkaa ka hadlaya sheegay inaan saa laisku dul huwanaan doonin oo markaa laisku dul saarnaan doonin oo lakala bixi doono. Haddaba hawshaasi iyadoo oo jirta, waxaa sidoo kale la sheegay markaa ninka Garaadgala dagaalka la yidhaahdo iyo kooxaha Puntland u janjeera Oo markii horeba moogtay dagaalada xitaa Laascaanood la sheegay qeyb weyn ka qaateen iyo dadkii madaxda ahaa ee Somaliland la leyn jirin iyaga farta lagu fiiqo ayaa hadda ka gows adaygayaba layidhi. Sidoo kale wararbaa soo baxay sheegay in xitaa garaadgala gala dagaalka laftarkiisa uu markaa Garaad Kulmiya la xidhiidhay oo markaa wadahadalada iyo yani nabadda iyo dib heshiisiinta lagala hadlay, laakiinse uu ka gows adaygay isagu ninka gala dagaalku, maadaama uu de mowqifkiisu fog yahay oo yani xagjir uu yahay oo xagga daaroodisanka iyo xagga moogtay kooxaha xagjirka ah lagu tiriyo moogtay. Aduu calaaya kulli xaal, qaraxan dhacay caawa waxaa la sheegay, sida muuqaalkeedii ka muuqata, waxa weeyaan goobtii qaraxu ka dhacay dadkaas kusoo urureen oo markaasi halkaasi dee dadweynuhu iskugu soo urureen, dhaawac iyo dhimashada la kala gurayay oo moogtay masiibadii ugu horreysay halkaasi dee qaraxyo laga geysta ay tahay. Waxaana weeyaan weeraradii kooxaha xagjirka ah ee markaa argixisada ay ka geysan jireen Muqdisho iyo moogtay koonfurta oo markaa halkan loo soo xawilay. Sababta caawa kusoo beegtayna waxaa la sheegayaa inay tahay waa nabadiid, nabadaasay diiday iyo waawaantaa socota iyo inuun markaas in dee Laascaanood ay Somaliland dib usoo caga dhigato ayay markaa kooxaha xagjirka ah ee isu huursan meesha huwan inay ka jirto wayn ogeyn inagu. Garashagar Ismaaciil oo kii maalinta isagoo hadlaya sheegay meesha in laisku dul huursan yahay oo laiswada dul saaran yahay, aan sidaa laisku sii dul saarnaan doonin oo markaas sifayn la samayn doono buu yidhi nina Gara Ismaaciil. Haddaba si kasta ha ahaatee, kooxahan xagjirka ah ku dhex dhuumanaya markaa Laascaanood ayaa waxay sameynayaan markaa xasilooni daradaasi iyo nabadgelyo daradaasi ay markaasi u geysanayaan magaalada. Sidoo kale wararka qaarkood baa sheegaya in maadaama aqoonsigii Somaliland la dhaqdhaqaajinayo hadda Maraykanka, xukuumadda Trump moogtahay hadda hawsheedii ay gudagashay, marka in ay tahay dhambaal la dirayo oo yacni dee si loogu shaambadeeyo cadowga Somaliland, yidhahdaan meesha dee way xasilooni daro iyo aqoonsi diid iyo waxsaas in laga sameeya la doonayaabaa layidhi. Laakiin de waa ogyihiin Maraykanku aqoonta inta xog ka hayno, inta iyagu ka hayaan baa ka badan sirdoonka Maraykanku ay ka hayaan. Kooxii Laascaanood dagaal ka geysan jiray ee xag jirka ahaa ee markaasi la wareegay moogtay xitaa xukuumadda Somaliland inay dhibaato geysan, xogtoo dhan way hayaan Maraykanku, inaanay hayn bay moodayaan moogtay. Marka inaanay xitaa imika haddii wax saameyna ku yeelan karin aqoonsiga Somaliland, Trump nin laga cabsiin kara maaha. Hadda meel buu qarax ka dhacay iyo burush in la marmariyo oo la argagax gelin kara maaha moogta. Waa ninka adadayga mar hadduu go-aan gaadho, yacni waxa weeyaan go-aankiisaasi wax dee labaclabac iyo weerar kastoo la dhaca iyo waxaasi moogtahay nimay joojin karaan maaha. Marka aqoonsiga Somaliland sidaas ayuu isagu ku hirgelayaa. Kooxahaasi halkaasi moogta dhibka shacabka u geysanaya Laascaanoodna dee iyagunba shacabkoogii dee dhibaateynaya. Waxaana hadda farta lagu fiiqayaa kooxihii madax jabiska awal ka samayn jiray Laascaanooda argixisada ee maamulka dee moogta ciddii ka talinaysa ee Somaliland hoos tagta beegsan jiray ayuunba hawshan iminkana fuliyey baa layidhi. Waxaana la sheegaya hadda markaa in khasaaruhu markaa ilaa tobaneeyaha dhimashada iyo dhowr iyo toban dhaawaca ayaa la sheegaya. Firdhiyana dadka qaar baa lahaa waxbaa dhaawac yar baa soo gaadhay, xagtin iyo waxsaasa, laakiinse wararka ilaa hadda ma xaqiijin karno.